Xafladan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada dalka Holland, ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid ah jaaliyadda, iyadoona xafladda ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Holland, kuwaas oo shirar kala duwan oo ay uga arrinsanayeen ka waday dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona ugu dambeyn isku raacay inay u doorteen guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada dalka Holland Abuubakar Ibraahim, halka sidoo kale la taliyaha guud ee guddoomiyaha jaaliyadda dalkaasi loo doortay Cabdalle Sheekh Munye, halka sidoo kale guddoomiyaha guddiga iyo afhayeenka loo kala doortay Cabdisalaax Cali Xuseen iyo Xuseen Maxamed Abuu Xusni Mubaarak. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay afhayeenka guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada dalka Holland Xuseen Maxamed Abuu Xusni Mubaarak ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada jaaliyadda dalka Holland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duminakoodo afyeenka guud ee dalka Holland karka community wantramini diminakhimpasalamu Bisharo gudoomiyaha Bisharo nakhinambilo idorseta gudoomiyaha ee dalka Holland jaaliyadda Abubakar. Gudoomiyaha, guul guul, shaqo wacanaa ku rajeynaa gudoomiye, inaad dhalinyarada wax u qabatid, dhalinyarada hadda soo galaayo dalka Holland inaad wax ula qabatid yaan ku rajeynaa gudoomiye, shaqo wacan.
La taliyaha guud ee dhalinyarada jaaliyadda dalka Holland Cabdalle Sheekh Munye ayaa dhankiisa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub.
Alhamdulillah, mbele jisamuna yitu Chamilo Hussein Muhammad Abudini mbe alhamdulillah shikarinti hapa na maakhyari na wabjana witu amini mbe shurahire kwasi china pa mtu amini katika maana katika tia Netherland kwasi chimdorsete maana community ya mtu amini kwasi chimpere mjana oyo kuwai fanyiza gudomia ya watu amini mashallah chipere chihambali chitamambilo na waje wantu maana ntawamu maana katika watu amini wasondoke kwao wanahtira katika community ya watu amini kwao wanakabila roho zao khinambira nakulaka hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga isku xirka jaaliyadda dhalinyarada dalka Holland Cabdisalaan Cali Xuseen ayaa dhankiisa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda dhalinyarada dalkaasi ku bogaadiyey ka shaqeynta horumarka iyo isku xirka jaaliyadda dhalinyarada dalka Holland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa salaamaa jaaliyadda qiimaha badan ee reer Baraawe. Arrinta muhiimka waxay tahay, Soomaaliya waxay leedahay dhaqan soo jireen, bulshada walaalo waa leeyahay, saaxiib waa leeyahay, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka wax noqonayo waa inuu reerka kasoo jeedaa, aftirsimadiisa, aabihiisa, awowihiisa iyo dhammaanba ay tahay inuu reerkaas galo. Dhaqanka waxaa ka mid ah malaaq, imaam, cid walba waxay leedahay soo jireen iyo nidaam loogu talagalay oo weligiisna soo jiray. Marka ninka wax noqonayo waxaa jeclaan lahayn inuu noqdo oo qayb ka noqdo inuu reerka kasoo jeedo, aabihiis uu yahay reerkaas. Marka waxaan leeyahay aniga aragtideeda halahaas leeyahay.
Gudoomiyaha, guul guul, shaqo wacanaa ku rajeynaa gudoomiye, inaad dhalinyarada wax u qabatid, dhalinyarada hadda soo galaayo dalka Holland inaad wax ula qabatid yaan ku rajeynaa gudoomiye, shaqo wacan.